Ee xidhnayd magaaladaasi ay isbedeshay oo maanta Boorama 34-kii sano koraysa ay dib u dhacday 34 sano oo kale dhaqaalaheegii, oo xukuumad ahaan lagaaga baahan yahay maanta inaad rarto qayb xukuumadaada ka mida oo gobolka Awdal bays ay u noqoto si dhaqaalihii magaaladu u soo kaco. Deegaankaa doorashadaasi waxa weeye go'aanadeedaa soo saaray qaranku ku tixgeliyey, iyadoo la eegayo culayska dalka yaalla oo reer Awdal ay ku xisbi beeleen ilan madaxweyne u socdeene, in haddana maanta hoos inta looga sii daadego saddex nin oo isku qoysa oo guddoomiyaha waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga ee waxa weeyaan Wadani iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo Maxamed Abubakar laysku idhaahdaa ay yidhaahdaan wixii innaga inoo danaynu haddana Somaliland marsiinaynaa. Sida u dhacaysa? Madaxweynaha maanta jooga waxaa looga baahan yahay doorashada maanta taagan iyo diiwaangelinta taagan, madaxweyne, adigu eed kuma yeelanaysid haddii si mas-uuliyadeed xukuumaddaada u fikirto. Oo maxaanad ugu yeelanaynin? Dalka maanta culays baa yaalla, culays colaadeed baa yaalla, culays dhaqaalaa yaalla, culays abaareed baa yaalla. Somalilandna ugama baahnin mar kasta inaynu noloshii doorasho un ka baranno. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed, calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliima. Waxaa maanta kulan warbaahineydkeegan aan ugu talagalay, anigoon maalmahan doonaynin inaan hadal siyaasiya jeediyo, maadaama xaaladda dalku halkay maraysa aan arkay, inaan bal xoogaa aan siino fursad xukuumadda iyo arrimaha waaweyn ee dalka ka jira ee colaad leh ee abaar leh inaan xoogaa halkaasi aan hakinno. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa maanta aan ka hadlayaa arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku shalay gellikii dambe. Marka doorasho laga hadlayo, xeer bay ku qabsoontaa, xeerar baa loo raacaa. Somalilandna doorasho waxay soo bilowday 2002-dii ilaa 2024-kii. Doorashooyin qof iyo coda ayay madaxweyneyaal, golayaal wakiilo iyo golayaal deegaan ay isku bedelayeen. Wax inagu cusub maaha. Wakhti kasta iyo doorasho kastana guddi qaranku leeyahay oo laydhaa guddiga doorashooyinka qaranka ayaa doorashooyinka qabta oo dastuurku jideeyey. Maxaa haddaba maanta culayskan iyo morankan keenay? Waxaan rabaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan si fudud u fahansiiyo diiwaangelintii ugu horreysay ee noo dhacday hadda muddo laga joogo 9 sanno ama 8 sanno ayaynu ilaa maanta isticmaalaynaa. Wax badan baa iska beddelay, dad badan baa wujuuhdoodu isbedeleen. Waxaynu qaran ahaanna u baahannahay inaynu mar kasta casriyeyno diiwaangelinteenna si doorashooyinkeennu xalaal u noqdaan. Doorashadii u dambaysayna xukuumad ahaan annagu qabannay, xukuumaddii aan ka midka ahaa, waxaa ceebaha soo baxay ka mid ahayd in dadka qaarkood goobihii ay ka diiwaan gashanaayeen layidhi buuggii markii loo baadhay maba diiwaan gashanidina. Inta dadka qaarkood iyagoo iyagii ah wejiyadoodii lawa isbedeleen, oo xataa maanta zaadkaynu isticmaalayno iyo waxa weye lacagta elektroniga la isticmaalo, qof kastaa hadduu maanta sawirkiisii shirkaddu ka qaaday uu dib u eego, dee wejigiisu isbedelay. Bal ee waxaa laga yaabaaba qofku inuuna isagiiba ahayn inaad moodo. Dad badani markaa lagu yidhi ma tihiin, oo maanta mas-uuliyiin xataa xisbiga Kulmiye ka midihi ay goobjoog u yihiin in lagu yidhi adiga ma tihid qofkani.
Waxa iyaduna dheer intaa in bahalladii kaadhashiiba la haysto. Sidee markaa lagu aaminayaa doorashadan iyadoo doorasho ka baaxad weyna ah? Ma aha doorashadii lixda qof la kala dooranaya madaxtooyada, saddex madaxweyne ku xigeen baa la kala dooran jiray. Laakiin doorashadan maantu waa doorasho saamaynaysa mujtamaca, waana matalayaashii golayaasha qaranka u fadhiisanaya lagu dooranayaa. Maaha doorasho sahlan, maaha doorasho si dhib yar loo odhan karo. Waxa weeyaan waa lagu galayaa, diiwaangelintii baa lagu galayaa. Waxaa laga rabaa xukuumadda mas-uuliyadda koowaad iyaga iskale. Xukuumaddu mas-uuliyadda koowaad iyadaa iska leh. Madaxweynaha waxaa laga rabaa sharafta doorashada iyo qiimaheega inuu isagu qaato. Ceeb wixii ka soo baxdana madaxweynaha leh. Lama eedeeyo commission, lama eedeeyo xisbiyo. Waxaa la yidhaahdaa doorashada qiimaha lahayd madaxweyne hebel ayaa qabtay. Afar doorashanu dalkan u jidaynay oo isku sidkanaa, oo doorashadii 2000 iyo ahayd ee 21-kii oo ay ku soo baxeen waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Maantana iyadii baa taagan. Sharaftii doorashada isku sidkanayd ee qaranka markii ugu horreysay loo qabto waxaa iska lahaa Madaxweyne Biixi. Muxuu ku lahaa? Waa madaxweynihii u horreeyey ee doorashooyin ka maalgeliya miisaaniyadda qaranka, lacagtii xalaashii qarankani lahaa in ummaddan danaheega loogu qabto. Laba doorasho nuuceeguba qaranka ku cusub yahoo hal mar in laba doorasho la wada galo, innagoo og baaxadda doorashooyinku ay leeyihiin iyo dhaqaale ahaan, isagoo ka ordaya culayska ay dalahaan inagu hayaan. Marar badanna meelo badanuu Madaxweyne Biixi ka sheegay inaynu doorashooyinkeenna isku tashigooga iyo dhaqaalaha nagaga baxaya wakhtigoogiina doorashada ku qabanno, dhaqaale ahaanna aynu koobno. Sharaf iyo qiimo ayuu ka qaaday. Doorashadii 2024 ee madaxweynaha maanta joogay iyo ku-xigeenkiisu ay ku soo baxeen saddexda xisbi qaran ee ay Kulmiye iyo Kaah iyo Wadanina axsaab qaran ku noqdeen, iyadana uu Madaxweyne Biixi qabtay. Iyadana doorasho kaleoo mucjiso ahayd oo uu qarankan u qabtay oo madaxweyneyaal isku bedeleen oo axsaab isku bedeshay, oo iyadana sharaf iyo karaamo oo wax inooga kordhay mooyaane wax inagaga dhacaanay jirin. Madaxweynaha maanta jooga waxaa looga baahan yahay doorashada maanta taagan iyo diiwaangelinta taagan, madaxweyne, adigu eed kuma yeelanaysid haddii si mas-uuliyadeed xukuumaddaada u fikirto. Oo maxaanad ugu yeelanaynin? Dalka maanta culays baa yaalla, culays colaadeed baa yaalla, culays dhaqaalaa yaalla, culays abaareed baa yaalla. Somalilandna ugama baahnin mar kasta inaynu noloshii doorasho un ka baranno, doorasho aan waxba inoo kordhinaynin oo dhexdeenna cunfi keenaysa oo ina kala kaxaynaysa oo tii hore reeqdiidii taagan tahay, oo maanta aad og tahay dhibaatada gobolka Awdal ka dhacday 5-tii bisha Disembar ee magaalada gebigeeguba dhaqaale ahaan shantii cisho ay xidhnayd magaaladaasi ay isbedeshay, oo maanta Boorama 34-kii sano koraysa ay dib u dhacday 34 sano oo kale dhaqaalaheegii, oo xukuumad ahaan lagaaga baahan yahay maanta inaad rarto qayb xukuumadaada ka mida oo gobolka Awdal bays ay u noqoto si dhaqaalihii magaaladu uu soo kaco. Dadka ku dhintayna aad og tahay baaxadday leeyihiin. Maxaa markaa lagaaga baahan yahay, mudane madaxweyne? Doorashada soo socota ee maanta ee nimanka komishanku ay u miliqsanayaan inay si ay arrimo dhaqaalo uga helaan ay u qabtaan, iyagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u danaynaynin, waa inaad ka digtoonaato. Doorashadii u dambaysay markii aynu siyaasad ahaan annaga iyo xukuumadda iyo idinku isfahmi weynay ee doorashadii sharciyan soo horeysay ee xisbiyada aad tiraadeen doorasho madaxtooye mooyaane gali mayno, waa tii madax dhaqameed ay keeneen go'aano, annaguna xeerar kii qarankaanu waafajinnay oo doorashooyinka inoogu qabsoomeen, ceebina aanay ka imaneen. Dhibaatadii Waxa weeyaan siyaasiga dalka ka taagnaydna inagaga dantay in la qaatay deegaankaa doorashadaasi, waxa weeye go'aanadeedaa soo saaray qaranku ku tixgeliyey, iyadoo la eegayo culayska dalka yaalla oo reer Awdal ay ku xisbi beeleen ilan madaxweyne u socdeene, in haddana maanta hoos inta looga sii daadego saddex nin oo isku qoysa oo guddoomiyaha waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga ee waxa weeyaan Wadani iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo Maxamed Abubakar laysku idhaahdaa ay yidhaahdaan wixii innaga inoo danaynu haddana Somaliland marsiinaynaa. Sida u dhacaysaa go'aanka aad soo saartaane aniga isaamaynaya qaran ahaan ee magaca qaranka huwan ee bulshadaydiioo shalay waxa weeyaan shantii bisha Boorama waxa weeyaan aad arkayseen wixii laga geystay, ku dhammaatay ee ku dhimatay, oo Somaliland wixii dagaalla ka dhacaya ay 5 cisho gudaheed Boorama kaga dhaceen, oo maanta dadka amateed aanay dowladnimadii iyo qarannimadii u haynin, oo la doonayo yuhuuntoodii in la soo celiyo, in maanta haddana lala dul tago saddex ninoo ilmaadeeri waxay ku heshiiyeen deegaanadiinna ka qabta, markaa cidinila hadli mayso.